Samiixa Khaliil ayaa jaceyl waaliha u qaaday fanaanka Maxamed Maame kadib markii fanaankaasi uu ka degay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, halkaasi uu fanaankaasi soo dhoweyn ugu sameysay. Fanaanka Maxamed Maame ayaana halkaasi ku jooga dalxiis, isagoona ku qaban doona showyo kala duwan. Samiixa Khaliil oo ka mid ah hablaha TikToka caanka ah, taasoo barta TikTok ay kaga xiran yihiin 2.3 milyan, taasoo haatan ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, ayaa fanaanka Maxamed Maame u sameysay soo dhaweyn cajiib ah kadib markii uu tegay halkaasi. Sidoo kale Samiixa Khaliil ayaana fanaankani u qaaday jeceyl kadib markii uu sheegay inuu guursan doono gabar Ogaadeen ah. Samiixa Khaliil ayaana aada ugu faraxday kadib markii hadalkaasi uu ku dhawaaqay fanaanka Maxamed Maame, kaas oo sheegay intuu fanka kusoo biirin gabar uu aada u jeclaa ku daadisay, balse haatan markuu fanka soo galay oo fankiisu meel sare gaaray, gabadhani iyadoo garoob ah ay dib ugu soo laabatay, isaguna uu iska diiday. Qisadaas cajiibka ee ku dhacday fanaankan ayaana baraha bulshada aada loogu falcelinayay, dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyey. Balse jaceylka waalida ah ay u qaaday Samiixa Khaliil ayaa baraha bulshada aada uga baahay kadib markii labadaasi qofood ay muuqaalo iska soo duubeen, kuwaasoo baraha bulshada ay ku baahiyeen, gaar ahaan barta TikTok ay leedahay Samiixa Khaliil lasoo dhigay, taasoo aada looga dheehday inay jaceyl u qaaday Samiixa Khaliil fanaanka Maxamed Maame oo ka mid ah wiilasha doobka ee ku jira fanka. Fanaankan ayaa inta badan soo qaada heesa calaacal ah, kuwaasoo dadka ay aada u jeclaysteen, balse haatan waxa uu ka degay magaalada Nairobi, isagoona raba inuu halkaasi uu ka qabto show oo ay kasoo qeybgalayaan dadyow aada u fara badan. Fanaankan ayaa sheegay in magaalada Nairobi ay uga sugan yihiin taageerayaal aada u badan, muddo badan uu ku taamayay inuu halkaasi tago, balse jaceylka waalida ah ee Samiixa Khaliil ay u qaaday Maxamed Maame ayaa baraha bulshada aada u gilgilay, dadka ayaana aada u faaqidaya jaceylka ay u qaaday Samiixa Khaliil Maxamed Maame. Maxamed Maame ayaa ka mid ah fanaaniinta da'yarka kuwaasoo aadka loogu jecel yahay fanaaniinta hadda heesta. Heesaha uu qaadanaya aada u cajabgeliyaan dadka ayaa haatan soo wada, sida uu sheegay, heese dhowr ah. Balse waxa uu muuqaal mar uu kala soo muuqday Samiixa Khaliil uu sheegay inuu guursan doono gabar Ogaadeen ah, gabdhaha Ogaadeen ay yihiin gabdho aada u qurux badan, sidoo kalena ay yihiin gabdho qalbi aada u wanaagsan, isagoona fanaanka halkaasi kaga dhawaajiyey inuu gabar Ogaadeen guursan doono. Isla markiiba gabadhan TikToka caanka ee lagu magacaabo Samiixa Khaliil ayaana damac ka galay fanaanka Maxamed Maame, iyadoona indhaheeda laga dheehday jacayl. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya, balse toddobaadadii ugu dambeeyey ayaa baraha bulshada aada loo wareejinayay Samiixa Khaliil oo soo dhaweysay Maxamed Maame, taasoo hadaladeeda laga dheehinayay ereyo jeceyl ay ku jiraan, taasoo ay kusoo jiidanaysay Maxamed Maame oo uu dhowaan uu sheegay in ay ku dhacday qiso cajiib ah, taasoo dadka ugu sheekeeyey. Baraha bulshada ayaana qisadaasi aada u qabsatay.